Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin reer Columbus. Safar baan ahaa caawa, Farduus fadligeedaan u baaqday. Farduusa in adeer waxaa la yidhi hadalka la soo gaabiyo. Soo dhawow Ameerika, kusoo dhawow Ohio, kusoo dhawow Columbus, kusoo dhawow qaaradda xagga haweenka, kusoo dhawow dhinaca sacab baad maqlaysaa ayase waxaan sidaas baan nahay. Raggan sii kaxee, haga tegi. Kaftanka markaa soo gaabiyo, inankaasi wuxuu yidhi 2 daqiiqa ha ka badan, waan dadejinaya hadalka. Dadka Soomaaliyeed ee colaadu hayso, ee dhibaatadu haysato, ee dariska ah, ee walaalaha ah, wiil iyo abtiga isdilaya, waan u ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda inuu biyo ku shubo, dagaalka Allaha naga damiyo. Soomaali dagaal way ka faa'iidi weyday. Laascaanood dhibaato xoogan baa ka dhacday. Dhibaatadii Soomaali oo dhan qabsatay ee ka dhacday baa idinku dhacday. Xasuuq baa meel walba ka dhacay. Reer Laascaanood wixii dhacay ee Soomaali ku dhacay, ee Xamar ka dhacay, ee Hargeysa ka dhacay, ee Boorama ka dhacay, wax lamid ah iyo wax ka daran baa idinku dhacay. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Haddaan dagaal baa dhacay iyo waan dhimanay uun ka sheekaynoon halkii uun joogno waxba ka faa'iidi weyno, maxay noqonaysaa? Haddaan sida reer Hargeysa 80-kii baa lana xasuuqay uun joogno, sida reer Boorama SLM baana xasuuqday uun joogno oon waxba ka faa'iidi weyno, ood idinkuna tidhaahdin uun Somaliland baana xasuuqday 30-ka sane soo socda waxba ka faa'iidi weydaan, maxay noqonaysaa? Inantaa Farduus haddaad talada u dhiibataan reer Laascaanood, reer Soolo, waad ka baxaysaan dhibaatada, waad succeedna waad gaaraysaan. Haddii laakiin wallaahi idinka laydinku daayo oo sheekadu sidii Soomaalidu ahaan jirtay uun ahaato, 40 sano kadib tusmoo ulku tukubaysa, wixii dhacay unbaa laga sheekayn. Soomaali waxaan ugu baaqayaa wixii dhacay inaan laga sheekayn, waxa taagan in laga hadlo iyo waxa soo socda. Haddaan past ka sheekayno, barti dad baa Siyaad Barre haysta ilaa hadda, goormuu dhintay, dad baa ku xanaaqsan. Wallaahi haddaynaan hadda ka bilaabin, inaan horay u socon, halkaa baan joogaynaa, bartaa baan taagnaanaynaa. In adeer waxaan kulahay shaqo adag baad qabatay, naftaadii baad hurtay, dad Soomaaliyeed oo dhaawac ah ayaad badbaadisay, oon keligaa reerkiina ahayn, oonan Harti ku koobnayn, oo Daarood ku koobnayn, oo runtaan dee ka hadlayahay, maxaabiista Somaliland baad badbaadisay ood ilaa hadda haysaa. Waanu kugu hambalyaynayna. Dadka Soomaalida Ilaahay waxaan ka baryayaa dhacdooyinkii Laascaanoodana waan u gudaboobay, waan ku kala dhibanay reer Somaliland, maalkaygii waan ku seegay, ilaa haddaan magaaladeedii odaygayga u tegi karin. Waxaan arkayay dowlad iyo shacab isdilaya. Dagaalku hadda ka hor Somaliland oo xukuumad ah oo qaran ah oo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi ah iyo shacabka reer Sool baa isdilayay, xasuuqu halkaas oo ahaa. Maanta laakiin sheekadu qabiil ba u eg tahay, sheekadu qabiil ba u eg tahay, Dhulbahante iyo Isxaaq bay taagan tahay. Dadka Soomaalida waxaan odhanayaa dhex istaaga. Culimadani islaamaha ka maxaadiray, haddaan caawa halkaas surwaal kusoo koro, 30 sheekh baa iga soo hadlay dhiigga, laakiin kama hadlayaan iyo dhibaatada dhacaysa kama hadlayaan. Dadka Soomaalida ah ee muslimka sheeganaya ee meel walba ku baaba'ay ee malagoodu midida sito, Farduusay, maalin walba laba wiil, saddex wiil baan aasnaa. Inamadayadii halkan annaga halkana Laascaanood noo ah, reer Laascaanood Somaliland bay haystaan oo ileen waana xasuuqeen. Annagu cidna xasuuqda ma aragno, laakiin waan xasuuqana. Xabaalaha iyagaas 20 jir baa u weyn, ilmaha 91-dii dhashay baa u weyn, odayada waaweyne nagama dhintaan, halkan baa kuraas lagu wada keenaa, laakiin ciyaalku way naga dhammaadeen. Marka runta laga hadlo, kuwii aan halkan ku dhalayna iiday hayaan oo madaxay gidaarka la dhacayaan oo waxa lagu sameeyey garanayno. Masiibo markaad u fiirsata aad ka oyda baa nagu habsatay dalka iyo dibaddaba, Soomaali oo dhan bay haysataa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa colaadan aada laabta u tumanaysaan intaad joojisaan, nabadda aan laabta u tumano. Hooyaan wada nahay.
Inamadeenii weeyaan ragga laysku gumaadayo, inamadeenii weeyaan kuwa dhimanaya, asayda inagaa sidna, kuwii ina qabay weeyaan kuwa dhimanaya, agoonta inagaa korinayna. Dhibku inagu ina haystaa, raggu ina lama qabaan. Intaad dhashaba hadday dhintaan naag buu guursanaya oo dhalmuu horey ka bilaabaya, laakiin adigaa dhabarka jabay. Ma beentayba? Caawa waxaan islahaa ma joogtid, laakiin waxaan odhanayaa: Daraawiish haddii anugaygan guule ku abuurin, Soomaalidu gunbay noqon lahayd gebiyahaantee. Daraawiish haddaan qaadirkeen qaaraddaa ku uumin, Soomaalida gumaysigii qabsaday kama qayaadeen. Qunyar uma dhaqaaqina, rag baa horay u dhoodii. Awowayaashiin baa tacab khasaariseen, ragga Ingiriiska ka saaray dalka. Haddana tacab khasaar kale isku ridina, sida Soomaali oo dhan haysata. Isku duubnaada, isku dulqaata, isku tanaasula, qofkaa doorataan arrinka uga dambeeya. Insha Allah waan heshiinaynaa. Muuse markii laga tago isku imanaynaa. Asalaamu calaykum.